Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashan ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkooga maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Wuxuu yidhi afka balaaye lagama dhowree, hashi heblaayey ahayd oo mayad ahayd bahal baa cunay. Waxaan rabnaa marka hore, waxaan jeclayn in Galmudug ay noqoto maamulka ugu xasiloonida badan maamulada. Dadka dega ee Habargidir iyo kuwa caasimadda joogana ay noqdaan kuwo u sabra madaxweyne Qoorqoor si federaalka uu hirgalo. Madaxweyne Qoorqoor wuu garan waayey inuu nabadiisa joogo, quruxna u tartamo, dadkana rajadooda uu furo, balse wuxuu door biday inuu yidhaha: Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kula qaybsanayaa qalaasaha iyo dhibka aad magaalada Muqdisho la joogtid. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo, Qoorqoorow, 6 sanaa joogtaa, ma jiro maamul 6 sano loo samray, walaa Muuse Biixi, Siciidaniyo kaa xaniyo badan hal maalin looma samrin. Waa nagu dilacda, Qoorqoorow. Markaan macno badanna ma samaynayso Galmudug, ama ha dunto ama ha dhisnaato. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho guddiga dalku inuu federaal yahay, Qoorqoor, ma og tahay? Mar labaadaan kugu celinayaa, dalku inuu federaal yahay, Qoorqoor, ma og tahay, mise waxaad u haysataa inuu kacaankii ka taliyo? Waxaa xaaraan ah dadka reer Galmudug xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud kama mid ahan. Dadka reer Galmudugna waa maamul goboleed, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Gariji iyo haddii Ilaahay kuriyo Galinsoor iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Wisil iyo Hobyo, dadka degan guddi heer federaal oo dowladda dhexe ah inay doorasho u qabato waa xaaraam. Dastuur ahaana waa xaaraam, matalaad ahaan waa xaaraam, xorriyad ahaan waa xaaraam. Labo, Qoorqoor oo waqtigiisii u dhammaaday, sabar ku joogay beeleed, beesha Habargedir sabarkeeda ku joogay, aan Gaalkacyo aan joogi karin lahayn, meel laleeyahay Cabudwaaq aan maalin aysan u ogolay inuu joogo. Maanta wuxuu gartay inuu yidhaahdo go-aan ma lihidin. Saraakiisha Qoorqoor uu magacaabo ee booliska iyo militariga Xamar lagama aqbalo, maamul goboleedaa tiina la yidhahdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan idhahdo guddiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Xalano looga yeeray ee laga noqonayo ee aan go-aanka lahayn ee ninku leeyahay, Qoorqoor, waxaan kugu samarnay adoo Farmaajo la socda oo aan go-aan lahayn. Mar labaad waxaan kugu samarnay adigoo Xasan Sheekh Maxamuud aan naga qaban karin oo xuquuqdii dowladda aan ku lahayn aan nooga soo qaadi karin, oo Habargidirtu ilyarta biyaha ka daynayso, oo xilalkoodii la qaybiyey, oo degmooyinkii Saruur la qaaday ee tii Saleebaan la qaaday, oo dadka Habargidirta Muqdisho lagu dilo, oo safaaradaha nala ka qaado. Waad nagu difaaci weyse maamul goboleedka. Adiga iyo walaalka Odowaa oo laba buugsita ayaa noo matelay, maydnaa naga xishoon, waa idinka aamusnay. Waxaad nagu soo mar labaad noo keentay inaad tidhaahdid rajo ma lihidin, 6 sanoon idinku haystay hore iyo gadaal inaan idiin diido, nolol waxaad lahaydeenna anigu aan qaatay, inaan mar labaad haddana idhaahdo guddi Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay ayaa doorasho Galmudug ka qabanaya, anay igu caano shubayaan. Wallaahi waa cay, oo bilaahi waa cay, oo tallaahi waa cay, oo wax la qaadi kara maaha. Qoor Qoor, Habargidir way kuu sabartay, Sacad waa kuu sabreen, Saruur waa kuu sabreen, Saleebaan waa kuu sabreen, Cayrna waa kuu sabreen 100%. Dowlad naguma difaacin, qof cabaadi nooma difaacin. Kaa yeeli mayno, Qoor Qoor, in maantii aad dhahdid guddi xaaraam ah oo heer federaal ayaa maamul goboleed federaal ah xukunkooda iyo maamulkooda u sameynaya. War Maraykanka guddiga heer federaal Minnesota ma xukumo, maamulka uma sameeyo. Dalkan maamul baladaadijinaha la yidhi 30 sano ka hor, 35 sano ka hor aan ka dagaalnay Xamar qof laga soo magacaabo. Waxaan kuugu samarnay, Qoorqooro, gudoomiye taliyaha militariga Xamara laga soo magacaaba, taliyaha booliska Xamara laga soo magacaaba, taliyaha nabad sugidda Xamara laga soo magacaaba. Qoorqoor, markaan haddii Ilaahay ku rogay waa rogeysaa, waa rogeysaa. Aniguna ma kala jecelin, ha roganto, ha roganto, nacallaa waaridkeed ku yaale. Man qabiilnimo naguma ixtiraamin. Habar Gidirtii kale waa hoosa aad u egtay. Dilkooda kama fikirin, xilalka laga qaadaa kama hadlin, power sharekeennii kama fikirin. Markaas haddana waxaa keentay inaad ilama tartami kartaan, inaan dhahda maanta nalama tartami kartaan. Maamul waaye Galmudug, dadka iska lahaana xaq u leh. Hoos in laga soo bilaabo ay rogmataana ka roon sidaan. Ma doonaynin inaan goddanba ku dhacno. Qoorqor, 6 sanaad haystaa xilka. Maanta Habargidir xaggee maraysaa? One day ma u carootay? Haddaan ku su'aalno, waxaadna dhihi jirtay maamulka Xamar dadka maa loo magacaabo, safaaradaha maa loo magacaabo, wax kalaad noo sheegi jirtay iyo inaad waxba ka qaban karin. Sidee ku ogolaatay in dadka Galmudug jooga ee xorta ah ee canshuurta bixiya ee kuu samray inaad dhahdid guddi Xasan soo Sheekh Mahmuud soo magacaabo, Xamar buuqa ka jira Dhuusamareeb usoo rara inaad dhahdid? Marka Xasan neefta lagu dhejiyey oo horey gadaal loo diiday, in adigu aad haddii Ilaahay ku reeyay habar uur loo haraatamaysa, waa jecel lahu yiri, islaan uur loo haraatamaysa, inaad adiga haraata bilowdid. Qoor Qoor, waxaan kugu samarnay oon kugu ilownay oon kugu ixtiraamnay oon qalbiga kugu furnay wax wanaaga adigoo noo samayn oo ku dheganaa Rooble ra-iisul wasaaraha oo Farmaajo la jiray ayaan kuu samarnay. Waa wiilkeenna, daaye, ha noolaado, ha joogo, cagabaruurtow dhaamaa. Cagabaruurtee inta dhaaftay ayaa waxaa tiri cagabaruurtu meeqay qaadatay? Eberay qaadatay, 10 eber isii aniga. Go-aan male Habargedir, guddi ma lahan. Qoor Qoor, waxaa maqlaysay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu yidhi doorasho Galmudug qof cod ka dhici mayso. Way iska dhigatiraysaa. Yaa ku miisaan badan Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug? Waryaa Qoor Qoorow, cid ku qabsatana ma lihid, adiguna waa iska kaana qabo weyse. Balse waxa la isku haysto waa Galmudug. Nin walba tabartiisu tallaabsanaa. Ciddaa ka boodi karta ka bood, ciddaad ka dulboodi karta ka dulbood. Dadka reer Galmudug waxaa waajib ku ah guddi reer Galmudug ay samaysteen, oday leh, dhaqan leh, siyaasi leh, muxaafid leh, mucaarad leh, oo la wada leeyahay ayaa doorasho Galmudug adigaana furay. Doorashada Galmudug waa furan tahay, adigaa furay. Waa laguu daayey oo laguu daayey oo laguu daayey. Waxaan halkan uga ka ammaanayaa beesha dhexe ee maamulka Galmudug santarka u ah ee Habargedir. Sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Waxay ka sabar bateen Puntland. Siciidana wandhayaa loo diiday, Ciise Maxamuudaa isku soo baxay, Garow waa la xiray, aeroboorkaa la xiray, istaagay fadhiyaa loo diiday. Hal maalin kuma darsan kartid. 8-da Maarso iyo 8-da February waxayd maaqaane, 8-da Abriil car dhaaf car. Muuse Bixiyo kaa xaniyo badan ayaa wuxuu yiri 2 sana ku darsaday. Somaliland waa kala go'day, buuraha laisu galay, jid kastaa laisu fuulay, baaba'aa ku dhacay, ciidankeediyaa jabay, midba midow la diriiray, waa isnaceen. Waryaa Qoor Qoor, cidda kuu sabra waa Habargidir. Bal ogow, Jubbaland dhulkiisa waa la haystaa, Murusade waa la haystaa, Abgaal meel yarow gees uu ka degan yahay, Mareexaan 20 gees uu ka degan yahay, tabar sahayn buu ku dhibi lahay, waddana kuuma istaagi karo. Waxa kuu sabraaya ee gees ilaa gees la dhex maraya Habargidir waaye. Ma aadan garanin. La tashaan ku niri, koraan kuu niri, hoosaan kuu niri, geesaan kuu niri, gurigaagaan kuugu nimid. Guddiga Galmudug iska bixin ku niri, waa bixisay. Qoor Qoor, Xasan Sheekh Maxamuud haddaa ka cabsatay, odaga kawaanleyda haddaa ka cabsatay, insha Allah waxaan ku tusaynaa kuwa ka qiimo badan oo ka shar badan oo Habargidir leh inay kula joogaan. Waa lagaa diidayaa, waa lagula xisaabtamayaa, waad qiimo beelaysaa, magacaagayna maantaad dhumisay. Waa kaa qarinay oo kaa qarinay oo kaa qarinay oo diidnay Galmudug inaan ka hadalno. Galmudug dadka degan addoon uma ahan Xamar looga soo magacaabo guddi ayaka aysan xaq u lahayn. Ayakaa xaq u leh, oday bay leeyihiin, gabar bay leeyihiin, waa ka qiimo badan yihiin dadka Xamar jooga, way ka miisaan badan yihiin, way isdifaacaan, waa canshuur bixiyayaal, way kuu samreen. Maxaa ugu abaalgudda Qoorqoor? Tala ma lihidina, tala ma lihidin. Reer Galmudug, tala ma lihidin, oday ma lihidin. Aniga keliya oday ka ah. Maxaa oday ku noqotay Qoorqoor? Maxaa oday ku noqotay? Bilaahi calaykum. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dab haddii la yidhaha afkuna guban maayo. Walaalaheen reer Xaaji Salamaan, waa idiin samarnay, madaxweynihiina waa u samarnay, walaalkeen waa u samarnay, waana ilaalin waayey. Maalinba meeluu naga xaraashtaa, maalin Mareexaanuu naga xaraashanaya Farmaajo, maalin Abgaaluu naga xaraashanaa. Go'aan male, mabda male, hadalkiisu waa iska hor imaanaa. Har walaalayaal, ninkaa naga wata. Cid qabsanaysa haddii la waayana, dhuusa Cadaada goosta, ha lagu kala taga meesha. Goosta Cadaada, qaata Cadaada, dega, la taga wixiina. Bilaahi calaykum, lama qaadi karo, ma isqabanaysaan, mana dul qaadan karno. Aan tartanno walba, ha loo ogolaado Galmudug karaamo leh Oo is dooranaysa oo maamula oo haddii Ilaahay ku ranaya dadka jooga rajo leeyihiin. Goormay wax noqonaynaa annagu? Dadka nagu goormay wax noqonayaan? Adiga yaa ku keenay? Farmaajaa ku keenay. Waxaan kuu ogolaanay Gurceel in laga kala qaxo, waxaan kuu ogolaanay Dhuusamareeb in laga qaxo, waxaan kuu ogolaanay dadka naga inaad cashuurtid, waxaan kuu ogolaanay inaad billahi calaykum fiir waxaasoo kale. Haddii Rawaale waxay tiri meesha dabadii dhexda hala tubo ufnaya la dhihin. War ma lagaa yeelaayo dalkan wixii uu ka diriray oo 40 sano, 50 sano, 40 sano ka hor uu ka diriray naguma celi kartid. Dictator ahna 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 oo wasaqlaa naguma qasbi kartid. Dadka waxaa la rabaa inay fikiraan ay dadka reer Galmudug, khaasatan dadka Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaad oday leedihiin, haddaad ugaas leedihiin, haddaad senator leedihiin, dhammaantiin waxaa loo baahan yahay. Asagaa Qoorqoor furay, asagaa furay doorashadii, waktigiisiina waa dhammaaday. Xataa guddi inuu samey maanta xaq uma lahan. Guddi doorasho ma samayn karo, xaq uma lahan. Bal doraad wuxuu keenay inuu asagu dhagax soo tuuro, Dhuusamareeb ka soo bilaabo kuwa Xamar jooga oo doorashada diidan. War Qoor Qoor, war ma xishoonin, wallahi maada xishoonin. Waa dharagtay kibir kii dhargay ayaa dadka kii dhargow daran dilaal iyo milaalna diba socodna isaga. Waa dharagtay, wax ku qabtaad weysay, cagabaruurtaad ka farsamo badisay. Annakoo cagabaruurta ka cararaynaan kuu sabcinay, waa kuu sabcinay, waa kuu sabcinay. Maxaa waa ka liidata cagabaruurta? Maxay rabeen? In Xasan Sheekh Maxamuud loo shaqeeyo, in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud laga mid noqdo, in Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisa la qaato, in Xasan Sheekh Maxamuud uu geysto. Dee intaya wadaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad geysanayo, iyo haddii Mahad Salaad uu Koofi geysanayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Liibaan geysanayo, iyo hadduu adig ku geysanayo, same shade waaye, waa isku nooc. Maxaa yeelay guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad waa xaaraam, marka labaad waa heer federaal, heer maamul goboleed maaha, heer degaan maahan. Billahi calaykum, war ninku waxaa la yidhi idaa qaama dakar daaca basar. Qofku hadduu qooqo waxba mada, caqligu waa tagaa. Xilka waa ku dhagatira Qoor Qoor. Maanta lacagna waa ka dheragtay, quruxna ka tegi maysid. Inaa gadisaartaa Galmudug gacantaada ku gadoonto. Ilaahay ka baryaya gacantaada ku gadoonto, ha gadoonto, gacantaada ku gadoonto. Hoos ha laga soo bilaabo. Siday tahay waa qalad. Lix xildhibaanaan leenahay, Maraxaani 16 xildhibaan uu leeyahay. Xisaabta xildhibaanada qaldan, power shareka qaldan, kursigii Saruur ay lahaayena qaldan, baalkii la dhihi jiray senatarkii Saruura meesha ka maqan, waa qaldan tahay. Tirana kuma dhisna, tayana kuma dhisna, si qaab darana loo dhisay. Ha la jebiyey Galmudug mar labaad, hala dhisay, ha la jebiyey Galmudug, bash hala siiyo, waa laga gaaraa, bash ha la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud shartii oo waday Qoorqoor asagaa dalbanaya. Xamar sharta ka soo celi, Dhuusamareeb keena, asagaa dalbanaya. Shar ninkeeda ha lagu gubo, daalim waayo walaalkay Qoorqoor. Intaan taageeri karno waa taageernay, waa ha laga leexdo waa dhahnay, wax uu maqlaaya lama arko. Cabdi Qaybdiid oo odaya oo Galmudug ka tanaasulay oo adiga kaa xaniya badana public wuxuu ka yidhi doorasho kama dhici karto qof coda oo Xasan Sheekh Maxamuud oo wato waa dhacaysa. Hadna leedahay maxaa dadka dheer tahay? Maxaa dadka dheer tahay? Waa lagu karaameeyey oo lagu karaameeyey. Dadka reer Galmudug waxay kaa mudnaayeen inaad karaamaysid, inaad karaamaysiday kaa mudnaayeen, inaad gobol fiican u samaysiday kaa mudnaayeen, inaad qurxisiday kaa mudnaayeen. Wadooyinaha ciid lisaaya dekadaa meesha ka socota, billions lacag aa ka soo gasha meesha. Naga Qoor Qoor, billahi calaykum. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Galmudug maanta waxaa u furan waddo cusub, Galmudug cusub oo la wada leeyahay in la dhiso, Galmudug la wada leeyahay oo qof uusan lahayn, Galmudug sida Puntland ah, Galmudug sida Somaliland ah, Galmudug dhaqan iyo siyaasad leh ayaan u baahannahay. Galmudug hal nin boorso ku sito, xisbigaanan ku biiray, xisbiga Farmaajaan ku biiray, keligayaa la socda, xaggaan la aaday, waxba kuma gooyo. Waryaa, Koonfur Galbeed Lafta Garan xeelow ku qaataa, seedigiis waa taliyaha baalkii booliska, baalkii taliyaal wuxuu leeyahay, ciidamuu leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiirou leeyahay, wuxuu leeyahay waa u hadlayaa, waa ka xishoonaysaa. Qoor Qoor, Galmudug 80% Habargiraa iskale, mana aaminsanid in lagu aaminsiiyo waayo. Waa u dhinteen, waa kuu sabreen, waa la dhex maraa, waa ku dhisan tahay, mana ada garan. Annaka waddooyin ciid ha noogu shubshubin. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkii Cabdullaahi Salaad Yarow, war ways naqaanaa Cabdullaahi Salaad Yarow, doorashana ma qaban kartid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, fiiri, haddii irid kasta meesha hadda jidka meel kasta hadii laga xiro, Qoorqoor muxuu haystaa awoodaa? Are Qoorqoorow, adigaa quraanyo isku jafaaya, Adigaan doonayn. War waxaan ku niri guddi Habargidira goob, war waxaan ku niri dhaqan Habargidira goob, war waxaan ku niri siyaasiyiin Habargidira goob, war waxaan ku niri u samee haddii Ilaahay ku rinay dad iska leh oo marjaca oo kula dhisa oo mar labaad soo noqo. Laakiin maba ogolidba, indhahoosaad nagu aragtay. Qoorqoorma waxay kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaafa uu ka miisaan badan yahay Habargidirta? May kula tahay? Kama miisaan badna, mana aadan garanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, marka koowaad waa qalad. Soomaaliya waa dal federaal ah, madax ka nool maaha, dowlad dhexe maaha, dowladdii kacaanka maaha, presidential maahan. Galmudug dadka jooga ayakaa xaq u leh guddigooda inay doortaan dad ku habboon oo u qalma oo loo qaateena inay ka dhigtaan, kadibna doorasho la galo, loo tartamayo xora. Qurun ayaad ku timid markii hore, qurunna waa ku joogtaa, qurunna waa lagugu siyaadiyey, haddana qurun kalaad rabtaa. Ma yeelayno Qoorqoor, billahi calaykum, ma la yeeli karo. Bani aadamka rajada lagama soo xiro, rajadaad ka soo xiraysaa dadkii. Rajadaad qofka marka laga soo xirana qofku waa dagaalamayaa. Qoorqoor dadka adaa rajadii ka soo xiray, adaa rajadii ka soo xiray. Waa canaananay Sacad oo waxaan dhahnay baalkii oo waa kuwa canaanay, Cayr waa canaananay oo Saleebaan waa canaananay oo laakiin ma doonaysid, adaan doonayn. Sidaa awgeed dadka reer Galmudug waxaa waajib ku ah inay gacanta Qoorqoor qabtaan. Hadduu diido, ninkuu ka dulboodi karo uu ka dulboodo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan dhaho, Qoorqoor afartii horena Farmaajaad hoos fadhisi, go-aan maada lahayn, afartii dambena Xasanaad hoos fadhisaa. Waaba kuu qaadan oo waxaan idhi cagabaruurtu ka baxsanaya. Okay, cagabaruurtaad ka baxsanaysi oo maxaa noogu bedeshay marka cagabaruurtii? Waa kaa dhabe. Mahadaa yidhi xilligii ugu horreeya shanaan qaadana, Saleebaanaa tegay saddexaan qaadanaynaa, Sacadaa tegay labaan qaadanaynaa, adaa tegay halaan qaadanaha tiri. Waxaan idhi bal cagabaruurta wax ka baabi'inayaa. Dee halkii waa dhaaftay, eberaad ku dhegan tahay, ma lagaa yeelaayo. Waa kula ballanay annakoo afara oo Xaliimiyarey, Bashaar Abshir Geedi iyo Koofi Noori baan kugula ballanay guddiga doorashada dhiibaynaan ku niri. Waa dhiibti, waxba kuma fadhisid, waxna ma haysatid. Dadka reer Galmudug waxaa waajib ku ah Galmudug cusub oo la wada leeyahay in la dhiso, tanna la jebiyo, dhash dhabarka laga jebiyo, dhabarka bash in laga siiyo. In badanaan dhowrnay oo dhowrnay oo la ilaaliyo. Na dhisi maysid. Madaxweyne Habargedir waa necab tahay. Ma doonaysa inaan Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqono, ma doonaysa inaan safaarada qaadano, ma doonaysa in wasiir macnole aan qaadano, ma doonaysa inaan Soomaali la xiriirno, waxba ma doonaysid, naftaada keliya doonaysaa. Sidaa awgeed ku dooni mayna adigana. Ilaahay meel daran ha kaa bixiyo, Ilaahay meel daran ha kaa bixiyo. Qorqoro arnigo ma habaarna mise waa u ducaynaa? Wallahi ma kala naqaan, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno dadkanaga waxay u baahan yihiin wax loo bedela cagabaruur, laakiin cagabaruura noo bedela sidaad noo lahayd tee cagabaruurkii u liitaad noqotay, weliba madax baruura. Billahi calaykum, Qorqorow waa fiirshay, waa fiirshay, waa idinka yaabay. Habargidiraad waxaad ku madeshay ee Galmudug adii Odowaa aa matelay, Odowaayo buugsita iyo adiga isdaba socda, xataa ma xishoonaysid. Aawo Habar, aawo Sacad, aawo Saleebaan, aawo ceyrkii kale, ma dhehaysid. Waxaas kaama yeelayno. Waxaa lagu tusinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dadku karaamo iyo dhibba leeyihiin. Waxaa lagu sheegayaa in waxa dadka dhisanaya ay dadku yihiin. Waxaa lagu sheegayaa in dadku ay xaq u leeyihiin masiirkooda inay ka tashadaan. Addoon ma ahaan karaan. 1954-tii ayaa Dhuusamareeb lagu qabta doorasho, Jaalla Cayr qoryay soo qaateen. Ahaan kari maysa in nala afduubo. 2025-ka miyaad na afduubaysaa? Maxamaraad noo afduubaysaa? Maxaan 54-tii laga dagaalayay? Walaalayaal, waxaan u baahan nahay haddii la caymin karo Galmudug in la caymiyo, dadka deganna ay ka tashadaan maamulkii loo samay lahaa, qofka la dooranayana ou noqdo qof reer Galmudug ay keensadeen. Hadda Qoorqoor wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ay keensaday inuu dhaho, awalna Farmaajo ay keensaday. Te maxaan leenahay annaku marka? Hadda Qoorqoor waxaan lagu eeday karin maanaan keensan. Qoorqoor safaaradaana laka qaaday, maanaan keensan. Qoorqoor Xamar waana laku dhibaateeyey, maanaan keensan. Qoorqoor haddii Ilaahay ku roon yahay power sharingka Puntland, Somaliland, Jubbaland waa ku xisaabtamayna, Koonfur Galbeed maanaan keensan. Haye, haddana mar labaad maanaan keensan, ma lix kalaan qaadanaa? Lix horaa lagugu samray, waa xuba macayday, dhaqaala waa heshay, guryo waa gadatay, barwaaqo waa gaartay. Intaasaa cudur kugu filane markeena noodaa aan rakaatiyan hortaba ritarra ku kule dhimay. Horaad u timid, markaasaad Dhuusamareeb xabad ka dhex riday, markaasaa lagu kala cararay, markaasaan raalli ka noqonay, Gurceela laga qaxay, markaasa Qoorqoor ha guulaysto. Xaggee u socotaa marka? Wixii aan dadka naga u leynaynay oo dadka naga u bahdilaynay oo dadka naga sanka uga tolaynay, ma waxay ahayd oday Abgaal inaa u shaqaysid?
Ma kaa yeelino. Madaxweynaan rabnaa, Galmudug aan ku rabnaa. Annakaa doonayna madaxweynaha Galmudug inaan keensanno. Madaxweyne waxaan doonaynaa federaal ah oo xildhibaanada uu soo saaro ay ka shaqaynayaan. Nin Habargidir inuu madaxweyne noqdo, laakiin nin Abgaal inuu madaxweyne noqdo rabtaa. Mar Farmaajo rabtaa, marna Xasan rabtaa. Dantaada keliyaad ka fikiraysaa. Dantaadu ha baaba'do, ha baaba'da dantaadu. Hadday Galmudug ku jabaysana ha ku jabto. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dadka maanta iska diiday in la yidhaahdo addoon baad u tihiin Xamar. Fiiri, 100 qof oo Habargidir haddii Xasan Xamar maanta ku dilayo, Qoor Qoor kama hadlayo. Ciddii ka hadli lahayd inay timaadana ma ogola. Xamaraan ka xirannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas, waa harfagooyey. Dadka waxaa laga rabaa 6 sano Qoorqoor joogaa oon addoon Soomaaliya ku noqonnay, lix kale ma qaadi karno. Qoorqoor waa inuu noqdaa maamul madaxweyne ka turjumaya maamulkiisa, kaasoo u madax bannaan lana tashanaya dadka deegaanka. Haddausan noqonin, soo maaha maamul maahan. Eber inuu noqdaa dhaanta, eber allaa waaridka isku yaal maamul maahan, eber inuu noqdaa dhaanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka reer Galmudug maanta waddaa u furan, waqtigay haystaan, Johor waxbay sidaan. Waxaan rabnaa madaxweyne maamul goboleed oo dhisaya madaxweyne Habargidira. Majeerteen waxaa wata Siciidani, Raxan Weyn waxay wadataa Lafta Gareen, war Ogaadeen waxay wataan Axmed Madoobe. Annaku yaan wadanaa? Madaxweyne waa rabnaa, yaan wadanaa? Xasan Sheekh Maxamuud miyaan wadanaa? Ma Xasanaa ka talinaa Dhuusa Mareeb? Maxaan ku dagaalamaynaa? War sax maa waxaas. Wixii Ilhaana Xamar nooga dhacday inay 6 sano kale nagu sii dhacdo ma qaadi karno. Safaarad ii difaaci maayo, wasiir ii difaaci maayo, minishibiyo taraafika iima difaacayo. Bishaar Abshir Geediya bil wacay bil, war taraafikada ii difaac, war taraafikadaan jooga, ma difaacayo. Taraafika difaaci maayo, Xamdi ma difaaci karo, Caligaab ma difaaci karo, hal nimo la dilaya ma difaaci karo, hal darajo ma difaaci karo. Puntlandna way karaamaysan tahay maanta, confederation rabtaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cayd intii hore ha noo ahaato. Qoor Qoor waxaan kugu samraynay, maalin baad ka laga badbaadi doonaa. Maalin bay Galmudug Puntland oo kale noqon doontaa, maalin bay Galmudug Jubbaland oo kale noqon doontaa, maalin bay Galmudug xataa sida Koonfur Galbeed oo kale noqon doontaa. Meelna uma socotid, horey gadaal uma socotid, miisaan iyo maqaam ma lihid. Gabar la xiray kama hadli kartid, nin la dilaya kama hadli kartid, dad uma naxdid, naftaada u naxdaa. Warniyo hogaamiye maahid, maahid hogaamiye. Cagabaruurtaas intaad la dagaashaneed waan ku taageersan, laakiin cagabaruur madax baruur oo kasii liitaad noqotay. Masax maahan. Caqliyadaadu hadday garatay in dalku uu federaal yahay, madaxweyne federaal inaad tahay waa garan weyse. Qoor Qoor madaxweyne federaal inaad tahay waa garan weysay. Gobernatoore Xamar laga soo magacaabay oo kacaankii soo magacaabaad un dheeg tahay, mana doonayno. Maxaa dadka nagu dhimanayeen? Dalku waa federal confederation u socdaa, nin walba tabartiisu ku soconayaa. Somaliland madax banaana Allah siiyo, Jubbaland confederation Allah siiyo, Puntland confederation Allah siiyo, Galmudugna ha hesho dad ayaka iska leho isdoorta, kuwaasoo kuwan Muqdisho jooga iyo kan Baraawe jooga iyo kan South Africa jooga dad u doodaa la rabaa. Madaxweyne u doodaan doonaynaa. Madaxweyne waxaan doonaynaa 50-ka xildhibaan oo Galmudug ka soo baxaysa, madaxweynaha Habargidir ee mustaqbalka issharaxaya 50-ka cod uu ku soo baxo. Maxaa ka wadaa waxaas? Ma naftaada keliya? Adiga miyaa rag ka soo haray? Raggii ma adigaa ka haray? War naga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.